Dhimashada iyo dhaawaca oo tirabeel ah, gumaca baaruudda oo dhan walba ka guguceysa iyo xaalad quus ah oo ka taagan xilligan Baydhabo. Intaan kuu faahfaahin, daawade, muuqaalkani like saar, siina share garee oo follow soo dhee page-keenna. Halkani waa Bartamaha TV. Baydhabo saake aroortii hore dadku waxay ku soo waabariisteen iyadoo magaaladu iswada qabsatay rasaas iyo dhawaaqa hubka jugta culus ah. In ka badan hal saac oo dagaal qaraar uu ka dhacay bartamaha Baydhabo ayaa mar keliya ay degtay rasaasta, kadib markii la jebiyey oo wax la dilay, wax dhaawacma iyo kuwo baxsaday laga dhigay ciidankii Laftagareen ee saakay weerarka ku soo akeeyey Baydhabo ee jugta xooggan loo geystay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weerarkani ka hadlay ayaa ciidanka Laftagareen ku sifeeyey Shabaab, taasi oo ka dhigan in Shabaab ahaan loo dilo haddii la arko ciidankaasi ka amarka qaata Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, xaalka Baydhaba waa mid saacad waliba saacadda ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaallo kale oo nuucan ah khasaaro weynna geysta inay dib u soo rogaal celiyaan. Xog weliba iyo xaalad weliba oo ka soo kororta Baydhaba ka daawo Bartamaha TV. Daawo oo muuqaalkani like saar, sina share gare oo follow soo dhee page-keenna.